Wafdi uu hogaaminayo maayarka degmada Burco oo isugu jira injineere iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waddo ka kooban 15 kilomitir oo isku xidhaysa deegaanada Waraabeeye iyo Nasiye ka sameeyey deegaanadaasi, taasi oo waddadii hore ee deegaanadaasi ay khasaare u geysteen roobabkii ka da'ay deegaanadaasi. Waddadani roobabku ay waxyeeleeyeen ayaa sababtay in deegaanka Waraabeeye ay ka beedhaan gaadiidka isaga goosha magaalada Burco iyo deegaanada ku yaala hawdka gobolka Togdheer. Maayarka degmada Burco oo intii hawshaasi socotay ku sugnaa deegaanka Waraabeeye iyo Nasiye ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Burco ka go-an tahay horumarinta wadooyinka gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena ugu baaqay qurbajoogta deegaanadaasi inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanadooda.
Maanta halkaanu joognaa waa ayada u dhexaysa Nasiye iyo Waraabe. Degmada Waraabeeye oo ah degmooyinkii la magacaabay oo waddooyinku ay ka xidhnaayeen ayaa maanta waxaan ku talagalnay ilaa shalayto inaan u samayno waddo laangooyaha oo qardajeexahoo iminka la sameeyo oo isaga baxaysa magaalada Nasiye iyo magaalada la yidhaahdo degmada Waraabe. Waddadaas insha Allah way anfici doontaa. Degmadu waxay noqotay go'doon markii ay waddo weyday, baabuurtii hawd ka imanaysana way baydhay oo bari bay u baydhay, kuwii Burco ka imanayna bari iyo galbeed bay u kala baydhay. Marka degmadii waxay noqotay meel go'doona, iyadoo marka horeba gudaheeda gacmada baraagaha ee yacnii aadka u weynaaday ay dhibaato badan u geysteen. Haddana waxay noqotay markii waddadani ka baydhay inay go'doon labaad sii gasho. Waddadan waa waddo ilaa xawaali 15 kilomitir ah, waana waddadaa iminka la baneeyey quruxdeeda iyo sida looga shaqaynayo shaqaalihii dowladda hoose degmada Burco iyo cagafyadii iyo baabuurtii oo dhan iyo afar injineer baa jooga oo qalabkii lagu eegayey, instrumenadii iyo muxuu ahaye staafyadii lagu eegayey waddooyinkii wixii oo dhan waa sitaan. Markaa injineeradu waxaan isleenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo waddo qiimale ha noqoto. Weliba nasiib xalayto markii aanu 5 kilomitir aanu maraynay baa waxaana helay roob baana helay. Roobkaasaa weliba isaguna waddada wanaaggeeda iyo adeegeeda ka sii qayb qaadanaya. Dadweynaha degmadan Waraabiya waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo horumarinteeda. Degmada waa la magacaabaa, laakiin deegaankeeda ama dib u reeba ama wax ka dhiga.
Qaar ka mid a odayaasha ee waxgaradka deegaanada Waraabeeye iyo Nasiye ayaa u mahadnaqay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Burco ee kaalinta muhiimka ka qaatay wadadani isku xidha Waraabeeye iyo Nasiye.
Waa jidweyne u dhexeeya degmada Waraabeeye iyo magaalada Nasiye. Jidkan sidaa arkaysaanba shalay baa la bilaabay howlihiisa. Waxaa qorshaha waday maayarka degmada Burco iyo injineeradii dowladda hoose degmada Burco, shaqaalihii, gaadiidkii iyo cagafyadii. Shalay baan bilownay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka in ku dhow 6 kilomitir bay maraysaa. Arrintaa waxaan uga mahad celinaynaa maayarka degmada Burco oo naga caawiyey hawshaa inuu fuliyo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba howlwadeennada dowladda hoose degmada Burco.
Waxaan u mahadnaqaynaa maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo noo sameeyey waddo isku xidha degmada Waraabeeye iyo magaalada Nasiye, waddadaasoo muddo 2 sannadoodba xidhnayd. Waddadaas mahad Ilaahay baa iska leh, isaguna wuu ku mahadsan yahay, isaga iyo injineeradiisa iyo shaqaalihiisa dhammaantood mahad baanu celinayna.
Ee uu waddadii uu sameeyey ka gooday ilaa Nasiye, waannu u mahadnaqaynaa dowladdaa hoose iyo dowladda Burcaba, ta sare iyo ta hooseba. Mahad Ilaahay baanu ugu naqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan waa 15 kilomitir Nasiye iyo ilaa degmada Warabay. Intaa waddo laga caqibale ayuu laga sameeyey oo soconaysa iminka. Waxaannu leenahay kuwa kalena, waddooyinka kalena in sidaa loo sameeyo oo dee haddiiba kuu roon yahay gaadiidka tan Xuseen Xamar waa go'antay, ilaa harada ee halkaa tagtaa way go'antay. In la sameeyo waddooyinka oo la hagaajiyo, gaadiidka loo hagaajiyo ayaannu doonaynaa.
Waddadaa weyne in Nasiye isku xidho Waraabeeye oo in badan naga xidhnayd, waa laga si wacan bay uga shaqeeyeen. Ilahay mahadaan ka gaadhay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Si kastaba ahaatee, tallaabadan uu qaaday maayarka degmada Burco ayaa noqonaysa mid wax weyn ka bedeshay gaadiidka isaga goosha magaalada Burco iyo sidoo kale hawdka gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, shabakada Burco Online, magaalada Burco.